Qur-aanka kariimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey, wax kasta haddaan baarno meelaan kaga raadinayna, qoyska iyo Qur-aanka, maamulka iyo Qur-aanka, cilmiga iyo Qur-aanka, maaragta dhinac kasta markaan u baahano Qur-aanka wuxuuna siinaya qawaaciduuna siinaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala hana fahamsiiyo, laakiin kitaabkan wuxuu u yahay, wuxuu bidaayo u yahay Qur-aanka Ilaahay fahamkiisa inaan soo dhaweyno oo af Soomaalina looga dhigo oo qoysaskeenu ay fahmaan. Waxay ahayd gabdhaha inay isku shardiyaan in wiilasha Qur-aanka Ilaahay tafsiirkiisii ma soo barata. Haddii aadan soo baranin intaa isguursanin ka hor, aan soo qaadano ka hor tafsiir Qur-aan kariimka ah. Haddii aan Qur-aanka dhan soo wada baran karin, xataa suuradaha maaragta Baqara iyo Aali Cimraan iyo Nisaa iyo Talaaq iyo aan soo barano, si qofkaani axkaamtii isagoo fahamsan uu reerkii u sameeyo. Guurka Ilaahay saa uga soo hadlay ee axkaamtaa laga dejiyey, macal asaf inteena badan waa isguursanayaan, Qur-aankiina si fiican looma yaqaano, tafsiirkii lama yaqaano, axkaamtii lama yaqaano, fiqiga qoyskii lama yaqaano. Waxaa ka dhalatay waxaa aragteen oo ilmihii inay dayacmaan ah, qoysaskii in si fudud ee ku kala tagaan ah, tafakuka usariga inuu nagu bato ah, waxaasoo dhan aa ka dhashay. Laakiin haddaan Qur-aanka Ilaahay fahamsannahay, waxaasoo dhan noogama dhalan lahayn. Xaafaddeena waxaan ku arkay ilmo yaryar oo isbursanayo, isdilayo, istuuriyeynaya, oo dugsiga markay ka soo baxaan tuuriyay gelayaan, ilaa markii dambe ay gaartay in cunug ayaga ka mid a ay nafta dhaafiyaan, inay nafta dhaafiyaan si ay koox kooxo u noqonayeen. Maxaa keenayo? Waalidkii iyo macallinkii iyo Qur-aankii. Nolosha ilmaha Qur-aankale lama nooleynin. In naf la dilaba xaasidnimo iyo ciyaar ciyaar uu arkayaa, xoogga ay leedahay iyo dhibka ay leedahay looma soo cadaynin. Marka waxaan rabnaa inaan isku dhiirigelino ustaadkan uu noo bilaabay Qur-aanka Ilaahay inuu noo dhadhamo oo aan fahamno. Jusaska dambena waan ka rajaynaynaa inay noo soo baxaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadafka iyo waxaa waye messajka iyo risaalada aan wadno waxaa waye Qur-aanka Ilaahay inaan ku tadaburno oo aan fahamno, oo sheekha iyo culummada kutubta noo fasirtoo dhan aan fahamno.